Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, anagana fiicannahay. Muuqaalkan muuqaal yaroo qurux badan, faa'iido badan ay ku duugantahay weeyaan. Waxaan idinku tusin doonaa boos qof walba oo idinkamida uu iibsan karo, laamigana booska shanaadka ah. Statekan aan hadda mareyno waa stateka Mumtaas oo ah stateka ugu dambeeyey. Statekan wuxuu kamid yahay stateyada Daarusalaam ugu waaweyn, weliba stateka ugu weynaa la dhihi karaa, balse dhismaha oo maalgelinta Daarusalaam uu wax socdo waayo, wax joogsanayo ma ahan. Xitaa haddii 10 sano uu socdo ma dhammaanayo mashruucan, sababtoo ah deegaankan marka hore deegaan ahaan ku bilowday oo isteedyo yaryar ku bilowday, then wuxuu gaaray heer degmo. Heer degmo hadduu gaaray, dhulka ugu badanna dhul shirkadda ay leedahay uu yahay, waxaa xaqiiqo ah dhismaha inuu socon doono abad, macnaha ilaa lidaraja eeda la dhiso, bida la dhiso, siidana la dhiso. Dadka qaar waxay isweydiin karaan siida waa halkee. Daarusalaam E waa qeybtan dhisan oo maxaa la dhahaa deegaanka caadiga ah oo camiran ah. Dhulkeeda inta badan balooga labaad, saddexaad, afaraad, shanaad haddii la dhaho xitaa wax 10,000 lagama helo. Ilaa baloog shanaad haddaad tagtid 10,000 wax ah ma heleysid. Waxaa heerkaas gaarsiiyey oo baloogeeda shanaad xitaa 10,000 aan lagu heleynin waa deegaanka iyo sida magaalada ay u camirantay. Hadda laamigiyaa weli ku soconaa, laamiga intuu ku eg yahay balse wuu soconayaa. Wadadan waa wadada laamiga ah ee Daarusalaam ee 20-ka ah. Waxay kasoo bilaabataa laamiga warshadaha ilaa ya-na way socotaa. Meeshaan hadda anaga aan mareyno wadada bacaaday ka tahay, laakiin wadadii 20-ka aheyd oo laamiga aheyd waay. Laamigan isteebyo badanuu soo maray. Marka hore Saytuunuu ku ekaa, deegaanka markii la fidiyey Madiina State u imaaday. Madiina State markii la dhisay kadib horuu usoo dhaqaaqay. Then Mumtaas oo xaafadda hadda aan soo maraynay ah, dhismaheeda markii la bilaabay laamiga waa lasoo sikiyey lidaraja la keenay meesha hadda aniga uu ku ekaa oo kaamirada aa ka aragteen. Laamigan marka wuu soconayaa, dhulka oo shirkadu ay leedahayna wuu socdaa ilaa horeyuu jiraa. Laamiga labada dhinacba dhulka ah inta badan ayadaa iska leh, goofo goofo aysan lahayn shirkadda ku jirto. Dadka qaar oo laga yaaba inay nagu cusub yihiin, laga yaaba shirkadda magacaas batay inay su-aalo ka keenaan. Daarusalaam shirkadda Hormuuda maalgelisay. Shirkadda Hormuudna waa shirkad share ah oo Soomaaliya o dhan ay share ku yihiin. Dad fikrado badan ka haystaa arkay oo u hadlaya in shirkaddu qabiil ay leedahay, in dad gooniya ay leeyihiin. Maya, waa shirkad share ah, qof walboo Soomaali ahna inta badan Soomaalida ay share ku yihiin. Lacagaha shirkadda soo galo baana horumarka lagu sameeyaa oo deegaanka lagu dhisaa. Wax shaqsi uu leeyahay ama qabiil uu leeyahay heer intaan la eg ma gaari karaan, laakiin waxaa ogaanay shirkad Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay share ku yihiin inay tahay. Magaca waxaa laga yaabaa qofka markuu Hormuud ay kusoo dhacda in maskaxdiisa wax kale ay siiso, laakiin ani fikraddaas aaday ila qaldan tahay ka shaqsiyan. Waa shirkad Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed wadato, hanti Soomaaliyeedna ay ku jirto, hantida wax lagu maalgelinayana ay tahay hanti Soomaaliyeed. Intaas waa isla fahanay. Markii Daarusalaam maalgelinta lagu bilaabay cid ku dhiiran kartay ma jirin. Bilowgeedii hore qof bini aadana oo lacag iska gelinaya ama ku dhiiranaya inuu deegaan ahaan meeshan soo dega ma jirin, sababtoo ah waxay ahayd meel magaalada aada uga fog marka la fiiriyo laami la-aanta iyo wada la-aanta. Balse markii laamiga loo sameeyey, deegaanna laga sameeyey, waxay noqotay meel magaalada ku dhex jirto. Bale qofku markuu magaalada ku daalo uu ku foos wareero, meesha keliya uu nasiino iyo deganaansho ku dareemi karo. Annaga sababaha aan inta badan muuqaalada uga soo diyaarino waxay tahay dalabaadka dadka aada u badan, maadaama ay tahay meel deegaan ahaana cusub. Inta badanna dadka qofkii rabo dhul kobcayana uu ayada maal gashto, qofkii rabo deegaanna ayada uu maal gashto. Saa darteed annaga mar walba waxaan ku shaqeynaynaa baahida dadka. Baahida dadka heerka ay gaarto annagana dadaalkeena uu gaaraya. Meesha ugu badan ay dadku wax naga weydiiyaan bay muuqaaladeena ugu badnaan doonaan. Waa qaabkaa u shaqeyno. Laamigiyaa weli ku soconaa. Laami markaa ku dhaho wadadana aa aragtid inay wado bacaada tahay oo oranin laami ma ahan. Wadadii saxda ahayd oo laamiga ahayd oo 20-ka ahayd oo aan hadda muuqaalka kasoo bilownaa dhex soconaa. Wadada hadda waa kasoo leexanay, waxaan imaanay Boos laamiga ka ah booska shanaad. Keliya laamiga waxaa ka xiga afar boos. Meeshaan hadda laami ma marsano, laakiin waqti aan dheereen laamiga wuu imaan doonaa, bal ayada wuu dhaafi doonaa. Laamigan ma istaagayo. Marka geedkaas meeshuu ka baxayana laamiga weeyaan. Halkaana waxaa ku jira boos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 15. Daroonkan ku kicinayaa si aa u aragtaan dhulka bal magaalada intee in la egu u jiraa. Su-aashaas qof walba uu isweydiinaya intuusan dhulka waa rabaa odhanin, wuxuu su-aal ahaan isku weydiinayaa dhulka magaalada masaafo intee la egu u jiraa. Deegaanka Daarusalaam waa kana, inuu aada idinkugu muuqdaa rajeynayaa. Daroontan ku kicinay si aad u aragtaan. Dhulka waa dhul dalcad ah oo siman oo aada u qurux badan dhul ahaan. Laamigana aada ugu dhow yahay, waxaa ka xiga wadada laamiga ah keliya afar boos. Cabirka Daarusalaam oo dhan dhulkeeda uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumentiga eriyadan ama degmadan waa dukumentiyadan cusub oo looga kalsooni badan yahay kuwii hore. Dukumentiyadan waxay leeyihiin tixraac iyo hubin dhammaystiran. Marnaba cabsi kama qabtid inuu beri ka maalin lagu dhaho dhul dowladeedu deris la ahaa ama si qaldana loo bixiyey dhulkan. Meeshaan ma ahan, murankaas oo dhan ma geli doontid, lianna dhulkan waa dhul tixraac meel loo raaci kara leh. Dukumentiyadii hore, dowladihii hore, macnaha dowladda Siyaad Barre iyo wixii ka horeeyey, dhulku ma lahayn tixraac la raaci karo oo la dhihi karo dhulkan asalkiisa halkaanuu ka imaaday. Keliya laba warqadoodaa lasoo saari jiray oo gadgaduudan, laakiin hadda dhulalka dambe ee magaalada ay u fiday waxaa loo sameeyaa tixraac si muran iyo buuq uu uga nabad galo dhulkan. Dhulkan marka tixraaci oo dhammaystiran uu leeyahay oo dhanka sharciyadda ah. Wuxuu leeyahay rasiid iyo sabarloog, wax ka maqan ma lahan. Magaalada intaas u jiraa masaafo ahaan. Kilomitirkan waan saarayaa si aa u aragtaan xaqiiqada dhabta ah. Booska meeshan ku yaalo waa hal boos. Ma ka heli karno meeshaan maanta haddaan dhahday shan boos oo isku xiran ama 10 boos oo isku xiran aan ka rabaa, lagama heli karo. Soomaaliya oo dhan gacantooduu galay, Soomaaliya oo dhan baa maalgashatay dhulka. Marka dhul ahaan waa dhulkan idiin muuqdo, sidaan buu magaaladana ugu dhow yahay, ma ka foga laamiga. Markay noqoto mustaqbalka laamiga meeshaan markuu soo gaaro, dhulka asaga lamidka ah oo Daarusalaamta hore oo intaan la maalgelinin ka hor, maanta sidaan ay tahay si ka duursan oo ka baadiyeysanay ahayd. Balse maanta booska laamiga shanaadka ka ah magaalada meeshay ka dhisan tahay waa 45,000 iyo 50,000 meelaha qaar, meelaha qaar oo qiimaha ka badan yahay. Ka waran marka haddaa sugato waqti ilaa heer uu gaaro dhulka asaga lamidka ah? Sababtoo dhulkaa marka deegaan laga sameeyo oo la dego oo laamiga meeshaan la saaro, qiimahan iyo wax u dhuma noqon doono. Booskan hadda lacagta lagu rabo waa $7,500. $7,500 baad ku heli kartaa. Kilomitirka eber eberaan ka dhigay, waan soo dhaqaaqnay. Waxaan idin tusin doonaa bal inta uu u jirsado laamiga meesha uu saaran yahay, laamiga caadiga ah. Laamiga markaa tagnana Mumtaas waa joognaa, Mumtaas iyo laamiga intuu jiro dhulkan. Marka ha ku qiimeynin markii Mumtaas laga leexdo 1 kilomitir iyo intaas la socdo qiimaha uu jirsan karo. Dhulkan waxaa lagu qiimeynayo waa laamiga inta boosoo ka xigta keliya waa 1.6, macnaa 1 kilomitir iyo 600 oo tilaabo buu u jiraa laamigan meesha madow. Ama laamiga caadiga ah oo mustaqbalka halkaas gaari doono keliya waxaa ka xigta afar boos. Intaas ina fahanteen rajeynaa. Soo dhawaada.